Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa nimankii ahaa Canfarta oo halaagii bannaanka ugu soo baxay. Vulkaanadii dhacday yaa hooskii ay yeelatay, waxaa la yidhi xitaa Sacuudi Carabiya yuu gaaray, daruurahay qabsatay. Nimankaas waxaa weeye ifka cadaab ugu soo baxay, waxaana la sheegayaa nimankaas gebi ahaanba meesha ay degan yihiin inay khaaraddaas dhan baabi'i doonto, dhulkaas ay ka baabi'i doonaan. Sidoo kale nimankii Axmaarada ee Faano waxay bilaabeen wax ay dadka aad ula yaabeen oo ah qofkii jaajuusa ama laga shakiyo amaba ciidanka la qabto, intii la qabto oo gacanta halkaa dhab la siiyo, yaa gudin intii la qaado yaa lagu shafi, sidii mataqaanaaye Baashi la dhihi jiray ameel ama dhiil muxuaha la sameynayo kale, ama dhiil yaa la qori gacanta, markaasay hilib saa u daadan, dhiig iyo dhuuxa qofka cabaadayo. Qaarkood waxay sameynayaan intay qaadaan dhagax oo dhagax kale madaxa loo saaro yaa lagu baduuqi. Waxaa weeye arxan darro tii ugu weyneyd ba Etoobiya yaa ka soconayso. Labadaas qodob insha Allah barnaamijkan yaan ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Dr. Shade oo caawa barnaamijka qaybka ah. Dr. Shade, haddaan ku bilowno gobolka Canfarta, halaag baa ka socdo. Nimankii Canfarta waxaad moodaa in ay nimankaas baabi'i doonaanba. Soomaaliya ma soo aadi karaan, dhanka Tigrayna ma aadi karaan oo col bay ka samaysteen. Nimankaas sibay u baabi'i doonaanba. Dhulkoodan vulkaano waxa ka socota aanan caadeen. Vulkaanadii qaraxday waxaa la yidhi waa 100kii sane u dambeysay tii ugu weyneyd bay noqotaa la yidhi, waayo vulkaanadaas iyada ah hooska ay yeelatay daruuraha xitaa Sacuudi Carabiya gaartaan la aad u weyn.
Sacuudiga
Marka bal arrintaas ka waran, vulkaanadan ee soo noqonaysa ee ka dhaceyso muxuu ahaa gobolka Canfarta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Qowmiyadda Canfarta waxaad moodaa in adduunka lagu cinqaabayo ama maaragtay Canfartu ay meeshaasi ay tahay meel ay aakhir ay ka caagi doonaan ama ka guuri doonaan.
Aad u weyn.
Foolkaanadan ugu dambeysay ee qaraxday mid waxay noqotay indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay.
Aad u weyn.
Marka qolada Canfartu laba mid un waay: inay baadilka iyo dembiga ay galeen lagu cadaabayo, adduunka lagaga jarayo.
laga jarayo, adduunka laga jarayo,
Sababtoo tahay dadkan horey waxay u ahaan jireen dad muslimiin ah intooda badan. Hadda muslimiin way ku jiraan, laakiin horey waxay u ahaan jireen dad muslimiin ah oo dhammaantood ah ayay ahaan jireen, laakiin hadda waa la dhex galay.
oo muwaxidiina Aad u weyn.
Fisqi badan baa gobolka Canfarta ka jira. Muslimiinta iyo kiristanka waxaa lagu leeyahay lama kala garto. Sababtoo tahay ilma waxaa lagu leeyahay 1991-dii markay nimanka Tigrayga dalka qabsadeen, gobolka Canfarta dhul beeraley yuu ahaa. Saraakiisha Tigrayga soo degay, gabdhihi Canfarta wada guursadeen. Ayaga Canfarti marka 40 sano ku dhow, 30 sano kadib, da'yartii dhannayd waxay noqdeen mid Axmaar dhalay, mid Orom dhalay, mid Tigray dhalay. Dadkii way isdhex degeen marka. Nooca Oromada hadda noqdeen marka. Waxay noqdeen qoys waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay shanna ay muslimiin yihiin, afarna ay gaala yihiin, oo hal faamil ah. Muslimkii iyo kiristankii haddana yaa wax walba sameynaya, isu galmoonaya. Waa sida hadda Itoobiyaanka rasmiga u noqdeen waay. Sababtoo tahay awalba dad muslimiin ahaayeen oo lagu tirin inay Soomaali ka soo jeedaan, laakiin maanta ayaga Soomaali isku mid hadday isdagaalaan ayaga lala safanaya, sababta ayagu ehel iyo qaraabay leeyihin.
Ayaga lala Oo Etoobiyaan walaala heleen.
Abtigood baa Axmaara, abtigood baa adeerkood baa Tigray ah. Waa Etoobiyaan hadda mayd ha waay, lama kala garan karo.
Aad u weyn.
Qofka haddaad Canfariga haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay awowgii shanaad ee hore ayaa Soomaali sax ahaan, laakiin hadda Etoobiyaan anuu ku leeyahay. Soomaali wuu ka faanaya.
Aad u weyn.
Wuxuu ku leeyahay anigu Etoobiyaan baanay, Etoobiyaanada ku dhiman buu ku leeyahay. Marka Canfartu dembi bay horta galeen. Dadka muslimiinta ee deriskooda sida Jabuuti iyo deegaanka Soomaalidana dembi bay ka galeen. Itoobiyaanka u jaajuusaan, ayagoo Itoobiyaanka la socda oo Canfari ah ayuu jaajuusaya oo dadka Soomaalida yaa lagu dhibaataynaya. Marka qoladan horta way ciqaaban yihiin. Ciqaabta waxaa usii dheer haddana Tigray bay deris leeyihin, Soomaali bay deris leeyihin, Oromay deris leeyihin.
Aad u weyn.
Dhagahna baa laga garaacaya dhan kasta, nagtaa lagu hayaa. Ilaahayna dhulka hoostiiba kulayl kaga keenay.
Korkana waa laga cadaabi, hoosna Aad u weyn.
Korkiina waa laga cadaabaya. Dhulkooda waa saxaara, roob badan kama da'o. Abaarta iyo kulaylka waxaa lagu wadyaaba waa hanfiga ku leefay. Marka Canfar xaalad adag ayay wajahayaan. Waxay noqon waa qolada hadda lagu shubaya badda ee laleeyahay war kolley meeshan waad ka qaxi doontaane Casab qabsada.
bad raasada Aada u weyn.
Hadda Casab waxaa loogu ordayay ugu badan waxaa kamid ahaa inay Canfartan la raba in xagga loo raro iyagoo Etoobiyaan, sababtoo dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul khatar uu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa in wadooyin bas oo la mara bas uu yeesho.
meeshan Bad buu noqon be.
Bad bay noqon doontaa, in buundooyin bas laga dhisaa suurtagal ah oo webiyaal waaweyn ay ka dilaacaan, dadkuna ay ku noolaan karin. Marka Canfarta waxaa loo wadaa dhanka badda, ayagoo Etoobiyaan ah inay dhanka badda aadaan. Waa kii Awal Arba lahaa 2 beri ka hor, dadka naga Canfarta Eritrea degan waa Etoobiyaan. Waa Etoobiyaan buu yidhi.
Haye, osee ku noqdeen?
Eritrea Xoog bay ku haysataa buu yidhi, waana la xorayn doonaa buu yidhi maalmaha soo socota. Marka Canfar waxay geediyihiin Casaba geedilay inta ka soo hadhay Eritrea lagu shubay.
Waa mahadsan tahay. Qaybteena kale waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa weeye nimankii waxaan arkaynay Axmaaradii, nimankii Fano dhaqan cusub bay bilaabeen. Nimankii RSF caadi ah ayay noqdeen. Qofkii la qabto waxaa weeye intii la qaadaa la jarjaraya isagoo noolba oo cabaadayo yaa la jarjari. Qaarkood mataqana intii la qabtaa mataqana madax laga budaaqin. Dadkii xabadba laguma khasaarinayaba. Waka.
Niyow, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku amaadaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku haafiyaan. Nimankan miidiga arkeen in qolo kasta meel ka kacda ay si arxan darraa u shaqaysanayso. Marka waxaa lagu yidhi anana dadka waa la cabsiiyaa. Dadka waa la Cabsiiyaa.
waa la cabsiyaa.
Haddii aad waxyaabo xunxun aad samaysaan, dadku way naga cabsanayaan.
waa la ka cabsan.
Dadka isku dhex nool ee kii dowladda u jaajuusay intuu gobolka Axmaar iska soo isagoo shacab oo Axmaar ah oo saroorkiisa jinsigiisa qaba intuu iska kiin dhexmara uu leeyahay Axmaar baanay shacab ah oo Faana iska dhex maraya, hadhow markuu tuhun soo galo in la dil uu haddii sida loo galay uu cariro ama laba buu noqon. inuu Faana saxa noqdo iyo inuu dowladdiisa ku dhex jiro, labada mid buu noqonaya.
Ma aadi karo markaas.
Marka Faano wadadii RSF ay qaaday.
Haddii qofkii Qofkii shacabka ahaa isna oo laga shakiyana way yeelayaan, maxaa hadduusan shaqo ku lahayn.
Qof kasta oo laga shakiyo, nimanku way kululaadeen. Dadku hadday kululaadaan, Soomaalida waxay dhahay waraaba haddii la caydhiyo diridsa loo tagaa.
Aada weyn.
Nimanka si loo duqeynayay, daroos loola dhacay, ciidamo kolba kumanaan maleeshiyada loogu soo kicinayay ayay kululaadeen. Marka hadda waxay rabaan wax ay qabtaanba inayna deynin. Cafiska badan ay fidinayeen iyo ciidamada intay qabtaan ay cafinayeen wixii baa yaa dib ugu soo laba noqday.
Hadday soo dhammaanaysaa dheh.
Hadda waxaa suurtagal ah raggan dilka lagu bilaabay, ragga gacmaha laga burayey, laga jarjaray, digada laga dhigay, ragga madaxa laga busay, ragga cagaha laga burburinayo, waxay u badan tahay inay yihiin rag intay horey u qabteen ciidana oo ay fasaxeen ay dagaal haddana dib ugula qabteen.
dib u Soo galay dheh.
Ha, marka qofka haddii mar la cafiyo, mar labaad soo noqdo, waa in la cinqaabo, uuna dib cimrigooda u noolaanin.
Way dhacdaa.
Nin walbana waxa uu samayn karaa, sababtoo qof intaad cafis u fidaysay mar labaad dib kugu soo duulay, wuxuu kaa sugi maxay tahay? Naxariistu kaa sugayey inaad dishi u socday, inaad dishaad u socota isaga. Marka Faana diriir waxay diriraysaa tii ugu dambeysay ah. Waa dhaqan Etoobiya ku cusub.
Social mediana isticmaalayaan. Daawadayaal, waa arrinta baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee maalmahan aadka loola yaaban yahay in nimankii Faano ay bilaabeen dhaqan aan horay aan lagu aqoonin oo ah in qofkii ay qabtaan ay jarjarayaan, weliba ay muuqaallo inta ka duubaan ee haddana baraha bulshada ay ku faafinayaan oo ay soo gelinayaan. Insha Allah intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeya. Daawala wadaaga saaxiibadii.